Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warkii telefishinka qaranka Somaliland oo hadahan oo kale aad ka daawataan shaashada telefishinka qaranka. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Fuusi Maxamed. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa hadhimo sharafeed u sameeyey madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Puntland oo magaalada Hargeysa ku sugan.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa harimo sharafeed ku maamusay madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Puntland Cabdiraxmaan Faroole, oo ay ka soo qayb galeen guddoomiye ku-xigeenka xisbiga talada haye Kulmiye iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka, guurtida, marti sharaf kale. Waxaa madasha harimo sharafeedka ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga talada haye Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed oo tilmaamay sida qalbiga furan ay usoo dhoweynayaan madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Puntland Cabdiraxmaan Faroole. Geesta kale waxaa isaguna madasha harimo sharafeedka loo sameeyey madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Puntland Mudane Cabdiraxmaan Faroole oo ka warramay sida uu ugu faraxsan yahay in kasoo qayb galo harimo sharafeedka uu sameeyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wuxuuna ka warramay arrimaha dhaqan ee ka dhexeeyey bulshada Somaliland iyo bulshada maamul goboleedka Puntland.
Mudane madaxweyne ku-xigeen Cabdiraxmaan Cabdulaahi Zaylaci, mudanayaasha kale oo ka socda golayaasha dowladda, golaha xukuumadda iyo golaha baarlamaanka, marti sharafta kale oo qiimaha iyo qaayaha ku leh mujtamaca dhexdiisa, aad iyo aad baan inii salaamaya. Madaxweyne, imaatinkayga halkan waad ka warhaysaan, xiriir aan la soo sameeyey oo aan u imaanayey si gaar ah oo khusaysa geeridii xumayd oo naxdinta lahayd oo ku timi qoyskayga, xaaskaygii, qoyskaygii oo u qaybsamaa Australia anugu aan joogay iyo Garoowe iyo Hargeysa ayaan ku soo gaaray. Tacsidaas dadka iigu yimi ma tirin karo. Waxaan hore waaqiino asxaab ahayn, waxaanu qaraabannahay iyo wax dadweynaha iyo xukuumadda intaba ka mid ah. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa sidaas laygu qadariyey inta aan meesha joogay. Idinkana waa inii hambalyaynayaa, waana inii mahadnaqayaa dhammaantiin haddaad tihiin xukuumad iyo shacab intaba, sida fiican aad igu soo dhaweysana, xurmada le iyo sidana loo xurmeeyey aad igala qayb qaadateen tacsidaas. Aad iyo aad baa idinka mahad celinayaa.
Imaanshiyaha madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Puntland Mudane Cabdiraxmaan Faroole oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa imaatinkiisu ka baxsanaa arrimaha siyaasadeed, wuxuuna socdaalkiisu la xidhiidhay arrimo dhaqan. Gebagabadii waxaa madashaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ka warramay sida uu ugu faraxsan yahay inuu hadhimo sharafeed u sameeyo madaxweynihii hore maamul goboleedka Puntland, taasna uu tilmaamay arrimaha dhaqan ee ka dhexeeya soo jireenka ee bulshada Somaliland iyo bulshada degta deegaanada maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya.
Waxay noo sharafayna maanta halkaan ku marti qaadno isagoo ah oday kolleyda Soomaaliyeed, oday maaragtay Soomaaliyeed oo maaragtay naga jooga. Sharafay noo tahay isagoo madaxweynahana kolley hortiskoo lagu tegay, hore ugu tegey oo is arkeen. Maantana aynu odayda kolley martiqaadku maalina u lahaa ka dowlad ahaan, soo innaga aynu u samayn xukuumad ahaan. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay. Waxaana kolleyda jecelnahay in hadduu qofku xil ka tegayna kolley xil kama dhammaan inuu mas-uulo soo maray, in sidii labadeena daleejaarkii ay xidhiirkooda usii wanaagsanaan lahaa ee dadkeena isku soo dhowaan lahaa, loogu wada shaqayn lahaa maaragtay midnimada iyo wax wada qabsiga, si ay labada dadku maaragtay isku dhexgeli lahaayeen, colaadaha iyo wixii dadka soo dhex marina baabiin lahaa runtii.
Dhanka saddexda xisbi qaran ee Somaliland iyo mas-uuliyiinta Jaamacadda Hargeysa ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayey 30 arday oo dhammaystay kuliyadda caafimaadka iyo sidoo kale dhakhaatiir ajaaniba oo iyagu waxbarayey.
Madashan oo abaalmarina lagu guddoonsiinayay 30 dhakhtar oo ka qalinjabiyey Jaamacadda Hargeysa oo ah dufcaddii lixaad ee culunta caafimaadka jaamacadda ka barata iyo dhakhaatiir ajinabiya oo ka shaqeeyey sidii dhakhaatiirtani ay u soo bixi lahaayeen. Waxaa madashaa ka soo qayb galay hoggaanka sare ee saddexda xisbi qaran, madax ka socotay xukuumadda dhexe iyo saraakiisha sare ee Jaamacadda Hargeysa, dhakhaatiir, siyaasiyiin iyo daneeyayaasha arrimaha caafimaadka ee dalka. Guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, Doctor Cabdi Xuseen Gaas, ayaa sharaxaad ka bixiyey maraaxilka jaamacaddu soo martay iyo kaalinta ay kaga jirto horumarka dalka ka socda.
Waa waxyaalaha diilada iga geliyay Jaamacadda Hargeysa in top doctors ay ka soo baxaan la tartami kara any doctor anywhere, sida ay inoogu sheegeen dhakhtarada dabadda inooga yimaada. Aadna waxaa farxad u ah intaasoo dhakhtar oo dalku u baahan yahay in Jaamacadda Hargeysa ay soo saartay. Dadka graduate garoobaya way waxa weeyaan congratulation baan leeyahay. Waalidka ka soo qayb qaatay waxbarashadoodana waxaan leenahay congratulation, waana mahadsantihiin. Dadka wax soo baray Dr. Diiriye uu hormoodka u yahayna waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin hawsha wanaagsan ee qabateen.
Dr Diiriye Ismaaciil Ereg, hormuudka kuliyadda caafimaadka Jaamacadda Hargeysa, ayaa si qoto dheer uga warramay horumarka laga sameeyey qorshaha lagu doonayay in lagu helo dhakhaatiir dalka wax ku baratay oo bulshadooda wax u qabta.
Hargeysa layr may lahayn, Hargeysa telefoon may lahayn. Hargeysa waxaa shaahid u ahaa iyadoo oo naag fooranaysa xaafaddaa laba nuur kaaryoona laga soo qaaday oo la leeyahay waa laga soo ururinaya oo suuqa lasoo dhex mariyey. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, maanta ummad baynu eegnahay, dad baynu eegnahay. Gaalada halkaa fadhida ee ii timaada ee imtixaanka qaadaysa sanad walba markay yimaadaan waxay yidhahdeen change baa dhacay, waynu korray. Waxaynu doonaynaa in aynu dhaafno dalal badan oo jaarinala. Run ahaantii waa dhaafaynaa. Waxay maraysaa maanta tiradu 98 plus 30, waxa weeye 128, 138 dhakhtar ayaan marayaa maanta.
Xubno ku hadlayay magaca macallimiinta dhakhtarada soo saaray ayaa madasha ka soo jeediyey tabaca ballaadhan ee la geliyey in dhakhaatiirtan la helo, iyadoo goobtaana ay hadallo qiimo badan ka soo jeediyeen xubno ku hadlayay ardayda qalinjabisay iyo waalidiintood. Brofesor John Rees oo ah khabiir culunta caafimaadka ku xeel dheer ayaa dhakhaatiirta soo baxday ku ammaanay dadaalka ay muujiyeen. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Cabdirashiid Ismaaciil Kaahin, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Doctor Yuusuf Axmed Cali iyo agaasimaha tacliinta sare Abiib Axmed Cali ayaa si isku mida ugu dheeraaday sida ay bulshada Somaliland faa'iido ugu tahay inay helaan dhakhaatiir dalka wax ku baratay oo adeegyada caafimaadka u fuliya. Mahdi Cismaan Buuri oo ku hadlayay magaca boodhka sare ee haga Jaamacadda Hargeysa ayaa dhakhaatiirtan u soo jeediyey hadallo iskugu jira duca iyo dardaaran. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada haya Kulmiye, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, musharaxa jagada madaxweyne ee xisbiga UCID Jamaal Cali Xuseen iyo guddoomiyaha golaha wakiilada ahna guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa iska daba maray qiimaha ay leedahay in dhakhaatiirtani ay dalka u soo baxaan iyo waxa ay u qaban karaan bulshadooda, iyadoo mas-uuliyiintani ay bogaadin u direen bahda Jaamacadda Hargeysa ee dadaalka horumarka leh ku tallaabsatay bay yidhaahdeen. Gabagabadii munaasabadaas waxaa shahaadooyin iyo abaalmarilo la guddoonsiiyey 30-ka dhakhtar ee Jaamacadda Hargeysa ka qalinjabiyey iyo dhakhaatiirta ajinabiga ee kala shaqeeyey siday waxu baran lahaayeen dhakhaatiirtani iyo madaxda sare ee Jaamacadda Hargeysa iyo cid kastoo gacan ka geysatay in dhakhaatiirtani ay soo baxaan.
Wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland ayaa dalka ku soo dhoweeyey ganacsato ka socotay dalkaasi China, kuwaasi oo Somaliland u yimid sidii ay u maalgashan lahaayeen warshadaha Somaliland.
Wasiirka wasaaradda warshadaha Shacayb Maxamed Muuse oo weheliyo agaasimaha maamulka iyo lacagta ahna kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda warshadaha Ibraahim Cali Axmed ayaa madaarka ku soo dhoweeyey wafdi ka socday waddanka China, kuwaasi oo dalka u yimid sidii ay maalgelin dhinaca warshadaha ah uga samayn lahaayeen. Waxaana ugu horreynba ka hadlay madasha soo dhoweynta wafdigani Jiniiska wasiirka wasaaradda warshadaha Shacayb Maxamed Muuse oo sheegay inaanay ahayn markii koowaad ee wafdigani dalka yimaadaan, isagoo sidoo kalena xusay in ay samayn doonaan wafdigani maalgelin dhinaca warshadaha ah. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi wasiirku:
Waxaan soo dhaweynaynaa wafdigan ganacsatada ah iyo isugu jira dowladda China oo uu ka mid yahay agaasime wasaaradda ganacsiga ee dalka China iyo ninkan maalqabeenka iyo nimanka kale ee la socda. Hore ayay ahayd markii aanu kusoo dhaweynay xafiiska wasaaradda warshadaha.
Waxaananu isla eegnay sidii ay Somaliland u maalgashan lahaayeen, mashaariic waaweyn uga abuuri lahaayeen. Laba mashruuc oo waaweyn baanu runtii isla soo qaadnay wakhtigaa hore ee qiimeynta iyo waxaa sameynayeen. Labadii mashruucna maanta inay waxay u soo noqdeen sidii ay u hirgelin lahaayeen. Marka waxaan u mahad celinayaa wafdigan Chineska ah oo leenahay soo dhowaada. Waxaan kolley dee ka wada hadalay inay Somaliland maalgeliyaan, waayo dunida maanta muxuu ahaa boqolkiiba inta ugu badan maalgelinta waxa sameeya waa China. Lacagta ugu badanna iyagaa investment ku samayn kara ama maalgelin. Marka maadaamay Somalilandna tahay waddan soo koraya oo muxuu ahaa hadday dhaqaalaha tahay iyo hadday dhinac kastoy tahayba aanaynu u baahan nahay in waddankeena la maalgeliyo, hadday warshadaha tahay iyo hadday noocyada kale wadooyinka tahay iyo dhinacyo kastoo ay tahayba, inay wixii ay ku maalgashanayaan aanu anaguna u fududayno, soo dhoweyno, gobollada dalka ay soo maraan, meesha ay ka samayn karayaan warshadaha iyo waxay doonayaan aanu u fududayno aanu ku qaabilaan runtii doonaynaa. Waana markii labaad. Markii koowaad isfaham bay ahayd iyo sidii wixii looga wada hadli lahaa. Maantana waxay u socdaan inay hirgeliyaan wixii aanu ka wada hadalnay.
Geesta kale, Lindong oo ka mid ah agaasinka wasaaradda ganacsiga ee waddanka China oo hogaaminayay wafdigani ka socday waddankaasi ayaa sheegay in uu ku faraxsan yahay inuu mar labaad yimaado dalka Somaliland, isagoo oo sheegay in ay yihiin bulshada reer Somaliland bulsho soo dhoweyn wanaagsan.
Yeah, we are happy to come to Somaliland, and here the people are friendly, and this is the second time we come here.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wasaaradda warfaafinta ku soo dhoweysay madax iyo saraakiil ka socday Jaamacadda Camuud.
Hormuudka guddida sare ee Jaamacadda Camuud ayaa booqasho gaaban ku soo gaadhay wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland, waxaana soo dhoweynta wafdigana ka socda Jaamacadda Camuud si ballaadhan ugu soo dhoweeyey gudaha wasaaradda warfaafinta wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Shukri Xariir, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo maarayaha TV-ga qaranka iyo khubarada iyo shaqaalaha warbaahinta kala duwan ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Shukri Xariir Ismaaciil oo ugu horreyn soo dhoweyntan hadal ka jeedisay ayaa ku ammaantay guddida sare ee Jaamacadda Camuud dadaalka iyo booqashada ay ugu yimaadeen wasaaradda warfaafinta.
Aada iyo aad ayaa idiin soo dhaweyneynaa haddii aadna wasaaradda warfaafinta, haddii aad tihiin, maxaan ku leedahay, hogaankii iyo dadkii, maxaan ku leedahay, naftood hurayaasha ahaa ee, maxaan ku leedahay, Jaamacadda Camuud oo Somaliland meel weyn, maxaan ku leedahay, kaga taalla oo, maxaan ku leedahay, maskaxda dadkeena ku reebi doonto iyo ubadkeena taariikh wanaagsan. Intiinii hogaaminaysay oo Saleebaan idinku horeeyo, haddaad wasaaradda warfaafinta soo booqateen oo maanta timaadeen, waan idin soo dhaweyneynaa. Waxaan idin leenahay waa mahadsantihin, dalkana wax weyn baa u qabateen, meel wanaagsanna waa kaga jirtaa, hore inaa usii socotaana waxayna gelinaysaa farxad aada iyo aad, maxaan ku u weyn. Waxaa dib haddii loo mililaco halkii aa ka soo qaadeen, facultiyadii ugu horreeyay ku bilowdeen iyo halka maanta hiigsanaysaan, maxaan ku dhahday, waxaa garanaysaa tadawurka iyo, maxaan ku dhahay, isbeddelka jaamacadda ay samaysay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Maxamed Cilmi Aadan oo isaguna madashan hadal ka jeeday ayaa uga mahadnaqay booqashada farxadda ku jirta ay mas-uuliyiinta ugu sarreysa Jaamacadda Camuud ay ku soo gaadheen wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta.
Aan Hargeysa tagnay, Boorama tagnay, aanu seexano Harawo Hotel. Niman Addis Ababa tegay ayaanu hayno. Markaa 2-3 cishe halka aad seminaar kusoo gashaa wax qayda caadi ba ahayd. Ilaahay mahadii dee waddooyinkana Booramaa bilowday, nabaddana Booramaa bilowday, jaamacadana Booramaa bilowday. Marka muxuu ahaa oo laysma lahayn iyada lafteeda waddaa la samayn karaa tan laamiya magaalada gudaheeda mooyaane. Waxaasoo dhan waa role modelada wanaagsan. Ilaahayna halkaa axsanaadka ka siiyo, kuna soo dhawaada wasaaradda warfaafinta.
Yunis Cali Nuur oo ka mid ah khubarada wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ayaa si farxadi ku jirta u soo dhoweeyey mas-uuliyiinta Jaamacadda Camuud.
Marka aniga si gooniya, dareen gooniya ayay ii leedahay runtii. Waxaan garanayaa 1972gii May 73 markii shaqada qaranka aanu ka baxnay ayaa waxaa lanagu qoray Radio Muqdisho. 12 bay qoranayeen. 12kii sideed waxaan ardayda Camuud ka qalin jebisay beriga. Waa aniga, waa Dalmar, waa Aadan Nuux, waa Cawke, waa you name it. Dadka iminka miidiyaha ku jira runtii iyo kuwa professor sare noqdo meelaha adduunka wax ka dhigo, Axmed Siciid Cali Muuse iyo waxaan dadkii halkaa ka qalin jebiyey ayay ahaayeen runtii.
Marka waxaan ku rajo weynahay in dalkuna inoo dhismo, jaamacaduna inoo dhismaan, dadkeennan dabadda ku tabaaloobayna ay dib inoo soo noqdaan.
Rofesor Saleebaan Axmed Guuleed, guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, ayaa isna si qoto dheer uga warramay qorshayaasha ay yimaadeen wasaaradda warfaafinta, isagoo ballan qaaday in iskaashi dhab ay yeelan doonaan wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta iyo Jaamacadda Camuud.
Waa meel aada u ballaadhan. Waxaa noo sharafay inaanu soo booqano. Macallimiintu mar walba dee yaraanta sidii askartaa nahay oo beri baan halkaa gaadh hayuu bay odhanay. Raggaan shaqada ku bilaabana Yonis baa ka fadhiya halka maanta, Yonis Cali Nuuro waa ku abtirsada Camuud runtii, isaga rag kaloo waxaya. Marka howlo yaroo jaamacaddu leedahay oo wasaaradda warfaafintu ka mid tahay ayaanu maanta soo gaadhnay. Intuba naajix baaynu si fiican baa lanoo qaabilay. Sharikadaha private gaarkaana waan soo gaadhnay, shir gaara waana ku lahayn. Waxaa kaloo jirta arday badan baanu soo saarno Amoud University ka mid oo Hargeysa ka shaqeeya, aada u fara badan. Camuudna hadda waxaan ka bilownay oo sanadkan qaadanayaba shahaadooyinkii marxaladii labaad ee Camuudeed. Waxaa la bilaabay 97, 98 digriga koobaad, digrigii labaad baa imanka la qaadanaya shahaadooyinka oo sanadkan ay qalinjibinayaan Camuud 32-kii, 34-kii arday ugu horreeyey ee MA ka qaata. PhD dana waan bilaabayna. Iyadoo taa la hayeysiiyey ayaa reer Hargeysa badan baa noo soo diray waraaqooyin. Dee annagana masaafadu way nagu yar fogtahay, inkastoo digriye badan dee Hargeysa laga bixiyo, haddana branch Camuudahu masters degreega rabnaha lanooga furo. Tii baan sahankeeda u nimid oo saakaanu halkan go-aan ku gaadhnay.
Waa Cabdi Almis iyo Axmed Aar, Telefishin Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo tacliinta sare ayaa furay kulan dib u eegis iyo horumarin lagu sameynayay manhajka waxbarashada Somaliland.
Kulan aqooneedkan oo ay ka qayb qaadanayeen khubro dhinaca manaahijta, islamarkaasina muddo fara badan ka soo shaqaynayay oo Somaliland intii ay jirtay ay barisay ardayda kala duwan ee reer Somaliland ka soo baxaya dugsiyadeeda, ayaa waxaa ka soo qayb galay saraakiil kala duwan oo ka kala socota bahda wasaaradda waxbarashada gobolada iyo degmooyinka kala duwan ee dalka, xubnaha aqoon-yahana oo ka yimid dalka dibaddiisa, xubno ka socda hay-adda African Educational Trust iyo mas-uuliyiin aada u tiro badan. Manhajyadii hore ee dalka Somaliland hore u isticmaali jiray ka soo jeediyey madashaasi xubno ka mid a aqoon-yahanka iyo khubarada kala duwan ee soo diyaarin jiray manaahijtaasi, waxaana dhammaantood ay ku nuxnuuxsadeen in Somaliland ay maanta u baahan tahay in manhajku noqdo mid la jaan qaadaya hanaanka caalamiga ah. Guddoomiyaha waxbarashada waaxda bariga ee gobolka Maroodijeex, Ismaaciil Cali Faarax Dhubato, ayaa isna kula dardaarmay kasoo qaybgalayaasha kulankan in diiradda ay saaraan in ay wixii daldaloolaha ee manhajka ku jira ay si diiran ama si taxadar ah isha u saaraan. Madaxa manaahijta ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, mudane Cabdilaahi Yaasiin, oo isaguna madashaasi ka hadlay, ayaa tilmaamay in madashan ay isugu yimaadeen labeentii iyo aqoon-yahankii kala duwanaa ee reer Somaliland, islamarkaasina looga baahan yahay in si taxadar leh ay u naaqashaan kulankan. Waxaanu u mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay diyaarinta, soo ururinta iyo xogihii kala duwanaa ee lagu soo diyaariyey manhajka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, isagoo si gaaran ugu mahadnaqay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada. Waxaa kaloo isaguna hadallo kooban arrintaasi ka jeediyey Axmed oo ka tirsan hay-adda African Educational Trust oo iyagu ka qayb qaata diyaarinta manhajkan, islamarkaasina ah hay-adda mas-uulka uga ah wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Waxa uu Axmed mahadnaq ballaaran u jeediyey wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo guud ahaanba bahda aqoon-yahanka ee reer Somaliland oo la-aantooda aanay dhammaystirmeen barnaamijka manhajka silibiska waxbarashada ardayda dugsiyada hoose, dhexe iyo sare ee dalku. Gabagabadiina, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, Profeser Cabdirashiid Ismaaciil Kaahin, ayaa ka xog waramay siyaasadda waxbarashada ee ku aadan tayeynta iyo kor u qaadidda tacliinta, isagoo tilmaamay in sanadkan arrinta ugu muhiimsan ay tahay sidii loo tayeyn lahaa barayaasha iyo guud ahaanba tacliinta. Wasiirka oo si kooban u sharaxaya muddadii koobnayd ee xilka ay hayeen isaga iyo wasiir Geedule, waxa uu yidhi:
Wasaaradda waxbarashadu muddadii yarayd ee dhowrka bilood ahayd ee aan joognay, anigiyo wasiirkuba, howlo badan oo ay tani ka mid tahay oo la bilaabay ayaa jira. Daaro badan baa la dhisay, meel walba iskuul waa laga dhisay, meel walba iskuulladii waa la gaadhsiiyey. Hadda waxa ay maraysaa war priority-ga aynu siino quality-gii iyo tayadii waxbarashada. Hawshan hadda aynu ku jirnaa ay ka mid tahay howlaha inu hor yaallay aynu bilownay. Waxaa ka horeeyey oo jiray examinationkiibaa ilaa sixidiisii hadda lagu jiraa oo 7dii bishii lixaad oo keliya inoo bilowday.
Deetana ilaa maanta sixidiisii uu inoo socdo. Waxa kaloo iyaduna jiray tababarka macallimiinta oo dugsiyada hoose, dhexe iyo kuwa saraba iyaguna ay ku jiraan. Taasina waxay gundhug u tahay in ay wasaaradda waxbarashadu hesho macad lagu tababaro macallimiinta.
Dawadeelintaasi waxaa ku dhan warkii telefishinka qaranka Somaliland. Intaynu ku kulmi doono warkani warka xiga, aniga iyo akhyaarta kale igala qayb qaadatay diyaarinta iyo duubidda warku, dhankayga waxaa idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.